Dhiiggii oo dheecaanka iga soo alla odagaas, maxaa dhiiggayga ku maqan iyo xaarkayga? Jah, walaa ciil uma qabi kaas, ciil uma qabi, waa malabsay, wallahi bilaa waa malabsay. Jah, wallahi bilaa asa afkiisaan diidi jiray, waxaa u diidi jiray inuu shumiyo nin dhiiggayga xaarkayga cuna. Maa la shumi karaa? Soomaaliya ilaah niigu dhaariyey.
Gabadhaasi waxay noo sheegtay Mukhtaar ilmaha inaanu dhalin, balse ay uurka markay lahayd Mukhtaar uu raalli kaga ahaa kuna galay. Isna waa khaniis kale. Naag uur leh oy nin kala tageen oo kugu tiri uur baan leeyahay, sidee baad u guursatay? Diinta kuu banay.
Waan u qariyay tiri, waan u qariyay tiri.
Mayadha walaalo, codka waan soo
Wallaahi waan ku soo celinaya, waan u qariyay ku tiri.
No, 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 no. Waan u qariyay may odhan, ninkaygaan ka qariyay bay tiri ilmaha dhalay.
Ninkayga waa isku xanaaqnay, waa iska furay. Inaa u sheega ma rabin inaa cunugu dhalay, ma fahmaysaa? Inaa cunugu sheega ma rabin inaa u dhalay, waa qarinaye, ma fahmaysaa? Odagaana asaa igu soo galay, raaliyoona ku ahaay, ma fahmaysaa? Odaga bilaash mama dhalna dhaha cunuga. Odayga maalinta cunugiisa ugu yar 16 sano jiraa, markaasoo iska saaray xididka dhalmada, waa ka tagtay.
Ilaahay baa saa igaga sarreeye. Heedhe, sijaayadaan ku fadhiista, waxaan Ilaahay oo an dadka ma dhex carara, moogtay dadka falanqooyinka iyo waxaas dadka dhex orda ma ihi. Waxaan sijaayadinta qaataan ilaa oo gabadha haddii laga gardaran yahay xaqeeda usoo birbiri, hadduu wiilkaasi gardaran yahay xaqiisa usoo birbiri. Xaqiisi baa maanta soo birbirinay. Amaal, sijaayadeedu is not easy walaal. Sijaayad baan kuugu fadhiistay, sijaayadiina waa kaa soo baxday, calaamad degdegaa lagaa muujiyey, afkaaga baad isku toogatay, sambabka iyo kelida hal mar naagta xabad isaga saartay baa tahay. Hal xaba ayaa intaad isku qabatay baa sambabka intay kaa booday, kelida kaa baxdo, dhabarkay ku fadhiisto, dhabarkay ka boodo, naasay ku marto, naasay ku marto, sibiishii aad toddobada nin u kala saaraysay bay dhex fadhidaa xabadii. Qalliin dictoor kasta haddii loo geeyo kuma qali karo. Rub baan kuu sheegayaa, Malyuun walaal, Malyuun, inaadan waxan waa falanqo. Xabadii siilkay hadda ku dhex fadhidaa. How are you walaal? Ma fahmaysaa? Haddaba waxaan kuu sheegayaa ilmihii. Sorry Mukhtaar, Mukhtaar, sorry, waa halkudhiga, halkudhiga hadalkaa laga dhigo. Sorry Mukhtaar, because wiilkan waa la dulmiyey 10 sano baa isagii reer heer iska daa. Mareexaan inta la dhaafay baa jifooyinka Daarood everyday loo caayi jiray. Mareerku Mukhtaar ka dhashay raggaaba meeg ku ma idinkoo Mukhtaar idinka dhasha hadlaysa? Uskud, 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 meeg nala qaatay. Namadu markay idhaahaan beelahaas waaba laga carari jiray, yaa meeg nala qaadanaya? Fakatax ma reerkii ninka. Haddaba naag waxaa tay afkeeda inta isku toogatay, afkeeda nashushad iskaga dhigtay, afkeeda isku qaadatay naayaa, oo afkeeda isku dubaysay baa tay naaya. Habar aan is ogeyn oo hoostu bahal intay noqotay naaya, dadka qaniintaatay naaya. Mukhtaar toddoba jeer buu xajka tegay intii adiga kaa dambaysay, afar jeerna wuu soo cimraystay. Ayadii oo dhimato xitaa cimrada geeyay. Sababta maad garanaysaa? Wuxuu ogaaday hogguu ka soo badbaaday buu ogaaday. Waa ninka intuu xabaal ku dhacay buu ka soo badbaaday naaya. Ilaaha khaaliqulbasharkaabaan ku dhartay, haddaan xabaasha laga soo saari lahayna, heedhe, ninkaas saasuu ku tegi lahaa. Waa laga soo saaray gurmad, waa loo gurmaday in adeer. Haye, gurmad, alxamdu washukru lilah. Wuu farxaan ku uri ayeydii, habaryartii, eedadii oo mootan waa ninka usoo xajiyay. Sababta maa taqaanaa? Hoggii uu ka soo baxay weeyaan. Sorry Mukhtaar, sorry Mukhtaar walaal, sorry Mukhtaar, dhibtii kugu dhacday absolutely very sad. Waa falanqo, waa falanqo walaal. Markaa walaal macaan, afkaasaa kuu janjeeray iminka halkaa saaran baa kaasala tan iyo tii Aadan Caddu afkusaa kuu janjeeray. Naagta keliya hoosteedu waxaa tahay naayaa aan la kala lahayn, one by one baa loo galaa naayaa. Adaa afkaaga ka sheegay, ninkii waa u qariyayo, waan kaxeeyayo, markaan u qariyayo waan kuuriyo, waan u sheegayo. Yaa kuuri qari markaa? Yaa kuuri nin kale adigoo nidhi naayaa? Cadadbax baa la sugaa, cadadbax macallaabaha ku yaale naayaa, cadadbax baa la sugaa. Sug cadadbaxa naayaa. Inta dhaqaaqdid naayaa, kitaab fur, dhigo, akhriso. Cadadbax baa la sugaa. Cadadbaxa waxa ku xiga naayaa, nin baa lala sheekaystaa. Ilmuhu intuu kuu korayaa la sugaa. Kadib ilmaha markaad waa la umulaa, ilmaha la koriyaa, kadib baa nin la guursanaayaa. Baranayaa nacalla hooyadaa ku yaali. Cadadbaxu naaya waa 3 bilood. Haye, haye, ka sheekee naagtaas waxaa tahay aan sugay. Haye, weel baa layska soo dhiganayaa meel, igeliyey, iga saariyey, wuu i waxeeyey, maan dhalin, wuu iga dhalay, wuu iga dhalayaa, sideen u dhalay, waanigaa dhalay, ilmaha lahaa DNA TNA iga qaada, kaama qaadayo weligay, allabaaye iqabtaay, iwakiishahay, maanigaan ahayn, maanigoo reerkaasa, maanigoo sidana, maanigoo kana, alla hoogaye, alla helbimi nayaa. Naagta seven imse bilood baan ku dhegaysanaynaa. Wax bilaa xaya abaa tahay. Islaan anigu jaarka yaga ahayd, just to know aan kula hadlayo. Adiga wixii xanuunkii ay kaa qaaday, hashtagii adiga ay kaa qaaday, maskaxda kaga soo booday ba ilaa hadda ayay la dhimatay.
Waa hog bay ku jirtaa. Allah yarxamaan raaximiin, because maalintii markay aragtay ninkii oo kugula ilmaha kaamaan dhalin ayay la yaabtay, way tacajabtay, way naxday. Laakiin maanta Ilaahu yaa ogaada, qabrigii ayay walaala uga soo ducaynaysaa wiilka. Haye, qabrigay uga soo ducaynaysaa. Jaarkayga ahayd ha Xabiiba Mindiyaa la odhan jiray. Aad baan arrinkaa uga xumay walaal. Xabiiba Mindiyo historygaaga u geeriyootay. Run baa guushay. Muudka gal, muudka gal, waa falaaqay. Xabiiba Mindiyo historygaagan bay u geeriyootay walaal. Maanta Allow yaa i tusa. Nin baa yidhi Ilaahu yaana dilona soo nooleeya. Xabiiba Mindiyo maanta haddaan ugu tegi lahaa baan ku uri, qabrigeedu wuu iga fogeenayaa oo waxay ku aasan tahay adduunka dabadiisa. Intaan dul tago baan u sheegi lahaa, laakiin dhib male, awlaadeed bay daawanaya. Xabiiba Mindiyo jaarkaygay ahayd naya, historygaagay u geeriyootay. Haye, malyuun bohol bohol baa tay bahal naanaagta keliya waxaa tay siilkeedii ninkii soo arkay xajka toddoba jeer ku noqday isagoon isagoyn awowgii naya odaygii Mareexaan dhalay baa xajka looga soo duceeyey. Soo ma ogid sababta? Miyaa taqaanaa? Adiga dhibaatadaaday ahayd ka tali. Mareexaan awowgood inta la kaxeeyey baa xajka looga soo duceeyey. Sabab waa dhibta aad geysatay ee bahalkaaga lagu soo arkay. Nacala aabaha, naagtu ugu horreysay ninkii siilkeeda arkay naya 7 11 san uu xajka ku tegay baati 14 waddada bay xajku kaga lumay. Toddoba diyaaradood baan ayaa Mukhtaar transit kula noqday caalamka. Soo ma ogid? Wuxuu kula noqday cirka isagoo xajka dushiisu kula noqotay transit. Ka tali dhilo dhila dhashaatay naya, habaraan isogeyn baatay naya, habartii Xabiiba Mindiyo ku dishay naya, riskigii ay kaa qaaday u dhimatay baatay naya, dad baad u laysay naya, cudur soconayaa tay, cudur soconaya. Ragguna iminka wuu isku bartay magaaladii. Sorry Mukhtaar, sorry Mukhtaar, sorry Mukhtaar, sorry Mukhtaar, sorry Mukhtaar. Waa falanqo. Marka in adeer riski weeye, riski naya, riski human being baatay. Nacalaabahakiy. Ha, waxaan ku noqonayaa shaqadii yareed baleegeedi. Waan soo laabanaya. Waa falanqa in adeer, waa falanqo. Hablaha i caayaya in adeer, cafis baa tihiin, igu socda, dhib male in adeer. Jiirhkayga waa mahadsantihiin in adeer. Inta commentiga inta meesha soo kortay caydaba aniga igu socda in adeer, cafis baa tihiin, ku socdayna waa falanqa in adeer, yaan la kala xanaaqin. Ha, muudkii mi ha.
Waa falanqay, ku soco.
Naa walaal, horta waan cidiya goostay codka anigu maanta oo laiga soo sheergareeyey. Markaan arkayna cidiyaha angura haddama garatay. Waxaan ahaa dadkii ugu horreeyey ee Mukhtaar caayayey. Haddana Mukhtaar anigu naxariisiin maayo, falanqada labadaba waa marinaya. Gabadhaasi waxay noo sheegtay Mukhtaar ilmaha inaanu dhalin, balse ay uurka markay lahayd Mukhtaar uu raalli kaga ahaa kuna galay. Isna waa khaniis kale. Sorry, Mukhtaar odhan maayo anigu, qasiis labaad.
Allah, Allah.
Alla ma jirto.
Wiilka xaqiisa waa la raadinaya.
No, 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 wax alla la yidhaahdaa ma jirto walaalo. Naag uur leh oy nin kala tageen oo kugu tiri uur baan leeyahay, sidee baad u guursatay? Diinta kuu banaan.
Waan u qariyay tiri, waan u qariyay tiri.
Maya odhan walaalo, codka waan soo
Wallaahi waan ku soo celinaya, waan u qariyay ku tiri.
No, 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 waan u qariyay may odhan, ninkaygaan ka qariyay bay tiri. Ilmaa dhalay wuu ogaabay ku tiri walaalo, hadalka ha bedelinina, saasay tiri gabadhu.
Bal codka caadi u dhegeyso.
Codka wallaahi waan soo dhegaystay iyo bilaahi iyo tallaahay. Aniga adiga iyo maxaan ku dhahday Amaal Buuro isku mar baa laynoo soo sheergareeyey.
Codka dhegeysatay.
Aniga xataa taag baa laygu soo siiyey.
Naada cod kalaad dhegeysata walaal.
Laftigiisaan dhegaystay walaalo.
Qariyay bay tiri walaalo, waan u qariyay bay tiri.
Dee walaalo, waan qariyay may odhan, waan qariyay.
qariyay tiri. Waan ka qariyay bay tiri, waan ka qariyey.
Ninkaygii baan ka qariyay bay tiri, ilmaa dhalay miyay ku
Ninkanaan ka qariyay ku tiri.
Allahu akbar.
Wuu ogaabay tiri, wuu ogaabay tiri, wuu igu galay bay tiri de Nicimo.
Ogaabay tiri walaalo, dee ha igu inkirinina, xaggaad igu inkirtay?
Wallahi.
Wuu ogaabay tiri oo wuu igu galaye. Maxaa dhacay? Wuu ogaabay.
Maya Niciima, waxay tiri wuu ogaa.
Hore Bashiid.
Maya Niciimay, waxay tidhi wuu ogaa oo wuu igu galay, laakiin muu ogeyne, way ka qarisay. Waxaanay ku tiri uur malihi. No, waa habar dhilaa, habar dhilaa.
Sugin adeer qaali qurxey.
Habarta siilkeeda ku bakaraad furay. Ha ku soco inaad.
Haye adeer mukaygan. Walaal dhegayso, Mukhtaar laftigiisu waa sharmuud, waa qasiis. Wuxuu qasiis ku yahaan kuu sheegayaa.
Muxuu geystay? Xaqiiqdiisa raadinayne.
Naana naayaana dhegaysanaya.
Ay.
Kor bilise tabays ma dheere. Naa waa qasiis.
Firey
Qawde. Qasiis wuxuu ku leeyahayna, wuxuu ku yahayna waxa weeye naag uur leh oo ninay soo kala tageen ayuu waxaan ku yidhi ku galay oo raalli kaga noqday. Naa waa qasiis. Markii dambena isaga halkaa la soo istaagay, ma dhalin. Markii hore muxuu u doonanayay naagta uur kale? Isagaa ka dhilaysay oo dhilay aan dhilay kale kale jirna iyadaa soo hadhay. Naafka wax la yidhi uur hadalku baa la yidhi intuu afkaaga ku uurkaaga ku jiro ayuu amaanada yahay. Anigu caayi maayo gabadhaas, waa gabadh Soomaaliyeed.
Gabar Soomaaliyeed ah.
Haa, dee qofka dee walaal meesha ma ra'yiga ma naag baa lagu miya tubaraac bay ahayd mise falanqay ahayd? Maxaa qaldan qofka miyaan maskaxdiisa?
Lafaha wasa ma naagta ninka nin uur u qarisada baad leedahay waa gabadh Soomaali, Soomaali kuwasta.
Haa, ee mawdka iska gal. Waa maxay naagaan hiidku soo gaadhayo qalbadooda?
Soomaali kuwasta, falanqada cadaalad ka noqo.
Naana dhegaysa dee in adeer mawdka iska galaan hadal leh hoogayo baaye. Walaalka, haa, waa gabadh Soomaaliyeed, naaga ka dhilaysan oo ka qasiisaysan oo ka sarkhaansan oo nolosha ka dhacay oo dhilooyinaa ka buuxa. Haddii dhilooyinka lasoo gurayo oo banaanka lasoo wada dhigayo, haddama garata. Run ma doonaysaa? Gabadhaas laba nin baa meeg ku wada qaatay, meeggaa maray, meeggana waan daawanayay. Nin baa caayay Mareexaana, cadhadii bayna ka tidhi hadalkan. Haddama garatay? Dhilana maaha Malyuun, waa gabadh Soomaaliyeed. Hadday tiri ilma ka maxay tahay, ninku weyla ogaa, isaguba dhilay buu ahaa, suula ogaadaa, suu naaguur la u guursaday. Diinta u banaysay halkay tahay? Ma diin gaaro haysta maanu diinta Islaamka haysan?
Walaal, codka dhegeyso, codka dhegeyso, bal codka dhegeyso.
Dhilay laga dhilaysanayn.
Aa, codka dhegeyso, naa codka dhegeyso, naa bal codka dhegeyso dee. Hodan iqniqe, idaacadda Burco, idaacadda Burco, idaacadda Burco, naa bal muud gal.
Cismaan aabaha wasay. Aniga odagaan ka hor nina i qabay, ma fahamtid? Ninkayga waa isku xanaaqnay, waa isku furay. Inaa u sheega ma rabin inaa cunugu dhalay, ma fahmaysaa? Inaa cunugu sheega ma rabin inaa u dhalay, waa qarinaye, ma fahmaysaa? Odagaan asaa igu soo galay, raaliyoona ku ahaay, ma fahmaysaa? Odaga bilaash maama dhalin dhaha cunuga. Odayga maalinta cunugiisa ugu yar 16 sano jiraa, markaasoo iska saaray xididka dhalmada, waa ka tagtay, ma fahmaysiin?